Aragti cudoon daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Halkan waa STN, waana haadihii aan idiin soo gudbin jirnay warkii caalamka oo si toosa idinka soo baahaya fadhiga aynu ku leenahay magaalada tan Nairobi. Qodobada ugu door karoon wararka uu idiin hayo fogaal aragga STN waxaa ka mid ah: Kalkaaliyaasha caafimaadka ee dalka oo weli ku adkeysanaya shaqo joojintooda.
We want to say clearly that no amount of blackmail, no amount of intimidation.
Qaar ka mid ah shacabka ismaamulka Mandheera oo cabasho ka keenay nidaamka shaqo ee guddiga IEBC.
Waxaa naga maqan 16,000 oo kuraa naga maqan.
Iyo wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo sharuud adag ku xiray in cunaqabataynta laga khafiifiyo dalka Qatar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiran dhowaan u diyaargaroowa, waxaana warka idiin soo jeedinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji, halka luuqada sullabaalahana ay inoo turjumi doonto Ifraax Aadan. Marka isku soo laabasho wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Caafimaadka ee dowliga ah ayaa toddobaadkii saddexaad waxay ku guda jiraan shaqo joojin ay ku dhaqaaqeen, iyagoona sheegay in heshiisyadii ay horey u kala saxiixdeen dowladda ah aynan dhinaca dowladda ka fulin. Sidaa darteedna waxay sheegeen in shaqo joojintooda ay sii wadi doonaan. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalada ay ku mideysan yihiin kalkaaliyaasha caafimaadka ee dalka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in shaqo joojintoodu ay tahay mid sharci ah, islamarkaana aanan sharci la'aan ahayn. Waxaana ay Xuseen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladda uga codsanayaan inay fuliyaan shuruudaha haatan hor yaala ee ka yimaaday dhankooda, haddii kalena waxay sheegeen in ay guryahooda kusii sugnaan doonaan.
We want to state categorically that as a union, we have observed due process of the law, and whatever we are doing, we are doing it within the provision of the law. We want to say clearly That no amount of blackmail, no amount of intimidation, no amount of frustrations, no amount of coercion will stop this revolution that has started, that is meant to liberate nurses of this country. We have suffered in this country for a long time. When we ask for what is rightfully ours, Sarah Serem politicized what we ask and transferred to other health workers. Whenever we ask for something, she says it applies to other health workers. I have a written statement which I wish to read. I'm having a problem with my voice, but I'll try to read. Position statement of the nurses' strike as at 19th June 2017. The Kenya National Union of Nurses has affirmed that the ongoing nurses' strike, which enters the third week, is here to stay, and no amount of intimidations, blackmail, hoodwinking will diffuse the resolve by nurses to push for the signing of the negotiated and agreed collective bargaining agreement by both levels of government. While it is indisputable that the CBA had been negotiated, completed, and are waiting for signing and final registration in court, the union has noted very stiff resistance by Ms. Sarah Serem, chairperson of SRC, on almost everything the nurses of this country would be entitled to, including the recent concluded allowances and salary adjustments. We want to say that the health risk allowance has been awarded to doctors at a rate of 400%. A research that was done in 2005 revealed that nurses are prone to get hospital-related risks 30 times more, 30% more than any other health worker within the health sector.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Joseph Nkaissery oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda baaritaano qoto dheer ay ku sameyneyso hadal kicin abuuri kara oo la sheegay in dhowaan uu jeediyey hogaamiyaha mucaaradka ah ee NASA, waxaana taasi la sheegay ama waa dowladda ay horey uga digtay, iyadoona la sheegay in baaritaanadan wixii kasoo baxa shacabka dalkani Kenya lala wadaagi doono. Cabdirashiid Sheekh Maxamed ayaa faahfaahin umuurtan ku aadan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale iskuduwaha howlaha dowladda dhexe Joseph Nkaissery ayaa shaaca ka qaaday in baaritaano qoto dheer lagu sameeyo hadal ka soo yeedhay oo toddobaadkii lasoo dhaafay hogaamiyaha ururweynaha mucaaradka ee loo soo gaabiya NASA Raila Odinga uu jeediyey isagoo oo ku sugan maamul goboleedka Kajiado. Raila Odinga ayaa lagu eedeeyey inuu jeediyey hadallo keeni kara kicin dadweyne oo la xiriira dhulalka. Wasiirka arrimaha qaranka Joseph Nkaissery ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid nasiib darro ah, isagoo intaa ku daray in xilligii uu ahaa xildhibaanka bartamaha Kajiado uu u matalaya dhanka baarlamaanka uu ka shaqeeyey midnimada iyo wadajirka jaaliyadaha kala duduwan ee ku nool countigaasi. Hase haatee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa gaashaanka u daruuray eedeymahaasi loo soo jeediyey, waxa uuna ka dhawaajiyey inuusan ku hadlin arrimo aanan habboonayn. Mister Nkaissery ayaa dhanka kale carabka ku dhuftay inuu ka warsugayo guddiga qaran ee midaynta iyo isdhexgalka shacabka ee loo soo gaabiyo NCIC, si haddii Raila lagu caddeeyo inuu jeediyey hadallo keeni karo kicin dadweyne, baaritaan wax ku-oola loogu sameeyo, kadibna dacwad loogu soo ogo. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale xogayaha xisbiga Jubilee Raphael Tuju ayaa dalbaday in Raila Odinga uu Kenyaanka ka raaligeliyo eedeymaha loo soo jeediyey. Hase haatee xildhibaano ka tirsan garabka mucaaradka ee dalka ayaa difaacay hadallada loo soo jeediyey hogaamiyaha NASA, waxayna sheegeen in si khaldan loo tafsiiriyey ama loo turjumay. Dhanka kale, ku-xigeenka hogaamiyaha maamul goboleedka Machakos ee ninka lagu magacaabo Bernard Kiala ayaa sheegay in hogaamiyaha NASA uusan jeedinin hadallo qallafsan, sida awgeedna la doonayo in waxyaha kala duduwan ee ammaanka ay baaritaan ku sameeyaan sida ugu habboon. Sidoo kale Mister Kiala ayaa waxa uu soo jeediyey in sidoo kale la sameeyo baaritaano ku aadan xiriirka la sheegaya inuu u dhexeeyo shirkadda samayso amaba la siiyey qandaraaska warqadaha codbixinta iyo si oo lagu magacaabo Alqurayr iyo madaxweynaha dalka, Cabdirashiid Sheekh Maxamed, wararka STN, Nairobi.
Shil gaari oo ay ku dhinteen inta la xaqiijiyey in ka badan laba ruux, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 10 ruux, ayaa waxa uu ku dhacay wadada isku xirta magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. Shil gaari oo ay ku geeriyoodeen ugu yaraan inta la xaqiijiyey saddex ruux, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxaa shilkaasi uu ka dhacay wadada isku xirta magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. Labada gaari ee isku dhacay ayaa la sheegay inay kala ahaayeen gaari xamuulka qaada iyo mid BL ah, waxaana goobtii uu shilka ka dhacay durbadiiba u gurmaday dadkii halkaasi ka dhowaa. Saraakiil u hadashay laamaha ammaanka ayaa waxay sheegeen in dadkii ku dhaawacmay shilkaasi la dhigay xarumaha caafimaadka ee deegaankaasi ka dhow, halka kiiskan ay la wareegeen ciidamada ilaalada ammaanka wadooyinka. Wadadan oo ay si joogto ah uga dhacaan shilal ay ku geeriyoodaan dad aada u badan ayaa waxaa dhowaan sidoo kale ka dhacay shil khasaare nafeed dhaliyey, waxaana ciidamada ilaalada wadooyinka ay sheegaan in shilalkan isdabajooga ah ay sabab u yihiin gaadiidka oo loo kaxeynayo si xawaare ah, islamarkaana taasi ay soo dedejiso in shilal fara badan ay wadadan ka dhacaan. Waxgaradka ku nool deegaanka Mandheera oo kulan ku yeeshay magaalada Mandheera ayaa waxay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin rag gudaha magaaladaasi lagu qabtay oo la sheegay inay wateen qalab u eg kuwa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha IEBC ee doorashooyinka loogu talagalay, waxaana ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin in doorashooyinka deegaanadaasi ay ku dhacaan si xaq iyo cadaalad ah. Waxaa kulankaasi inooga qayb galay islamarkaana warbixintan inooga soo diray wariyaheena Maxamuud Lafagare.
Qaar ka mid a odayaasha magaalada Mandheera oo maanta kulan isugu yimid mid ka mid a hoteelada magaalada Mandheera ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen rag xalay magaalada Mandheera gudaheeda ay ciidamada ammaanka kusoo qabteen kumbiyuutarro la sheegay in ay leedahay hay-adda xuduudaha iyo doorashooyinka madaxa bannaan ee magaceeda loo soo gaabiya IEBC. Waxayna odayaashaasi dowladda ka codsadeen in arrintaasi ay dowladda wax ka qabato. Odayaashaasi oo arrintaasi maanta ka hadlayay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku codsanaynaa dadka security-ga Mandheera County gacanta ku haya in ay noqdaan dad dhexdhexaad ah oo dadka maaragtay meesha oo ka istaagan ay dhexdhexaad ay u sameeyaan, aan meel aan u seexinin. Tan kale, IEBC waxaan u sheegaynaa in wixii loo soo doortay shaqadooda maaragtay si daacad ay u qabsadaan, ayna noqonin dad maaragtay meel oo u jijeerta ay noqonin, oo dad dhexdhexaad ay noqdaan. Sida hadda la sheegahayo, kombyuutarro iyo alaab iyo qalab iyo wax dhan maaragtay ayaa meelaha lagu soo arkay, meel oo private ee hotel lagu soo qabtay oo combyuutar oo iska leedahay IEBC in dad shacbi gacantooda lagu soo qabta waxaa waaye wax fiican maaha, ceeb waaye. In maaragtay arrintaas laga hortago, laga qabto, dowladda sare iyo midda dhexba ayaan u sheegaynaa.
Maxaa la sheegahayaa in yacni dad la soo qabtay oo jirta oo rasmi ah oo ay police soo qabatay, afar qofaa la soo qabtay ay ku shaqaynayeen ama computer IEBC leedahay isticmaalayaan. Marka taasi arrin aan ka xunnahay waayo. National government waxaan ka codsanaynaa in arrimahan securityga Mandheera ay adkeeyaan. Hadday aga tartan adagaa ka jira meeshaan, hadday dhinaca ay maraanna dhibaa ka imaadaya. Marka anagu maxaan codsanaynaa in IEBC yani trust aan ku qabnay ama yani miisamid aan ku qabnay ma muuqato.
Cabashada odayaashaasi kadib waxa aan xafiiskiisa ku booqday si arrintaanan wax uga weydiiyo guddoomiyaha dhanka ammaanka ismaamulkani Mandheera, Frederick Shisia, isagoona sheegay in arrintaasi ay tahay mid jirto ayna u soo qabteen sida uu sheegay afar ruux iyo saddex kombyutar. Frederick Shisia oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Hiki ni kisa cha pili kutendeka katika kaunti ya Mandera. Kisa cha kwanza, ripoti ilipeana Nairobi kwa makao makuu ya IEBC, na kutokana na uchunguzi ambao ulifanywa na idara ya upelelezi wa jinai, washukiwa watatu wakakamatwa katika eneo la Mandera North. Kisa hiki ni kisa cha pili. Jana mnamo masaa ya baina ya saa 11 hadi saa 12, habari ilipashwa maafisa wetu wa idara ya upelelezi wa jinai ya kwamba kulikuwepo na watu ndani ya chumba kimoja katika Mustafali, hoteli ya Mustafali hapa Mandera, na ni kama walikuwa wanajihusisha na Kubadilisha stakabadhi za IEBC katika kile chumba. Kwa hivyo maafisa wa kitengo cha upelelezi wakaingia pale na kweli wakawapata washukiwa wanne, kompyuta tatu na stakabadhi kadhaa ambazo zilikuwa na nembo ya IEBC. Yule ambaye atapatikana ametenda makosa sheria atapelekwa kotini, hatua itachukuliwa vilivyo. Hakuna haja ya mwananchi kuchukua sheria mkononi kuanza kueneza uvumi ya kwamba ni fulani ambaye amehusika, ni fulani ambaye amehusika. Nafikiri tuache uchunguzi ambao unafanywa na wao maafisa wa polisi ndio utatuambia nani ambaye mhusika mkuu, nani kina nani walikuwa pamoja naye. Itatusaidia.
Arrintani ayaa imaanaysa xilli dhowaan saddex ruux sidaan oo kale loogu soo qabtay magaalada Ramo ee ismaamulkani Mandheera, kuwaasi oo haatan xabsiga ku jiro. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, wararka STN, magaalada Mandheera.
Isla wararka deegaanada ismaamulka Mandheera ayaynu ku guda jirnay. Shacab ka soo jeeda deegaanadaasi oo ku sugan magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay isu soo bax nabadeed ka sameeyeen magaaladan, iyagoona ka codsaday dowladda dhexe inay soo farageliso xaalado kala duwan oo deegaanadaas ka jira, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka. Waxaana ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha ee deegaanadaasi u qaabilsan IEBC inay wadaan musuq maasuq, sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana inta aan doorashada la gaarin ay dowladda dhexe ka codsanayaan in il gaara ay u yeelato xaaladaha doorashooyinka ku aadan ee deegaanadaasi ka jira.
Walaalayaal, maanta waxaan isku soo baxnay haddaana reer Mandera County ka imaanay. Maanta waa banaanbax aad iyo aad u weyn oo ku qaabilsan dhinaca IEBC ah. Walaalayaal, sidaad arkaysin reer Mandera maanta intaad ummaddaad arkaysan waa ummad aad u yar. Waxaa laga xamasho qabaa nin la yidhaahda Commissioner Guliye oo commissionerka IEBC ah. Sidaan hadda ila hadlahay hadda kuwii nominee aan ka soo dooranay oo dhinacii oo taageerashaan oo Tukuma ah, hadda waxay joogaan ofiskii IEBC. Hadda wala hadal la socda, wax ka soo bici doonana ma aqaan, laakiin sidaad ogtihiin adduunka dhammaala dadka shacibka ugu awood badan dadka lasoo doortay. Vote nukaa qabna. Haddaad arkayta dhalinyarada maanta, culumaha maanta isku yimaadeen meeshan Nation Center, waxaan rabnaa county commissioner Guuliye in laga qaado jagada. Haddaa saa la samayn waayo, hadduu Ilaahay nafta nagu samo, jimcadan soo socdo ama ka hor banaanbax weyn baa dhici doona oo inta kelix ku saabsaneen oo Mandera County ah. Marka waxaan rabnaa xamashadeena dowladda Kenya, madaxweynaheena Uhuru Muigai Kenyatta inuu hadalkeena aad u dhegeysto, kasaba Mandera saad ogtihiin waa meel sensitive ah. Dhinacii hadda votekan haddan aan ka hadlayno waa votegii Mandera North. Mandera North waa saad maqlaysin waa meel aad dhibaato u badan zaid ah. Marka ma rabno in dhibaatadaas dhacdo, sababu 16,000 oo vote hadda meesha laga soo qaaday oo dhinacii hadda meel ku saabsan ma lahay. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha Kenya inuu hadalkan dhacgalo si degdeg ah, Commissioner Guuliye oo nalaga qaada. Taasna aan petition ka geenana.
Banaanbaxa maanta meeshaan aan iskugu imaadnay, dadkan aa ujeedid waa dad oo maxaa la reer Mandheera. Banaanbaxa meeshaan iskugu imaanay waxaa waaye inaan xaqeena soo dhacsanaa rabnaa. Waxaa naga maqan 16,000 oo kuraa naga maqan, ka maqan Ramo. Waxaana weydiinaynaa IEBC kurahaas naga maqan meesha uu ku maqan yahay iyo meesha la geeyey. Xaqeena waan soo dhacsan karnaa, dad kale inay noo hadlaan ma rabna, annagaa hadli karna. Annagaa Nairobi imaadnay, Mandheera aan ka imaanay. IEBC waxaan weydiinaynaa oo Nairobi aan u imaanay 16,000 meesha la geey in noola sheega. Codka waxaa lagu sameeyey transfer lagu sameeyey sharciyan. Qofka markuu maxaa la dhahay doorasho ay soo gasha, qofka wuu register gareeyaa. Markuu register gareeyana waxaa waaye dib ayuu usii hubsadaa inay maxaa la dhahaa kaarkiisa uu meesha uu ku jiro. Dib markaan usoo hubsannay waxaan ka waynay meesha ayaan ka waynay. Macquul maaha 16,000 oo kura inay maxaa la hal meel ay ka maqnaato.
Shan ama laba ama saddex way maqnaani kartaa, laakiin 16,000 waa wax maxaa la loogu dan leeyahay. Waxaas ayaan ka soo horjeednaa.
Weli waxaad daawanaysaan warka STN oo si toosa idinka imaanaya Nairobi, waxaana inoo soo socda qodobo kale oo aada u xiiso badan oo ay ka mid yihiin Soomaalida qaxootiga ku ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya oo ka hadlay 27 sano kadib rajadooda ku aadan inay dib ugu laabtaan Soomaaliya. Hase haatee marka hore ismaamulka Baringo. Ismaamulka Baringo oo ay horey uga dhaceen colaado u dhexeeyey beelo halkaasi dega ayaa haatan waxaa soo ifbaxaysa in shacabka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanadaas kasoo jeeda ay ka codsanayaan dowladda dhexe in weli dhibaatooyinkii ay taagan yihiin, islamarkaana ay dowladda dhexe qaadato mas-uuliyadda ku aadan sugidda ammaanka guud ee ismaamulkaasi. Sida warbixin umuurtan ku aadan uu inoogu eegayo Sakariye Maxamed Xasan.
Qaar ka mida madaxda siyaasadeed ee maamul goboleedka Baringo ayaa dowladda dhexe ka codsaday inay adkeyso ammaanka maamul goboleedkaasi oo weli deegaanada qaar laga soo tabinayo inay ka jiraan weeraro ay ka geysanayaan kooxa burcada. Musharaxiinta ayaa waxaa ka mid ah Mr Isaac Chepon oo u tartamaya xilka gafananimo ee kauntiga Baringo oo ka dhawaajiyey in deegaanada koonfurta iyo waqooyiga ay xasarado ka taagan yihiin oo ay suurtagal tahay inay khalkhal geliyaan ololahooda siyaasadeed. Mas-uulkan ayaa dhanka kale jaaliyadaha dagaalamaya ku booriyey inay heshiiyaan oo ay si nabada ku wada noolaadaan. Dhinaca kale, in ka badan 5,000 oo arday ayay saameeyeen colaada ka taagan maamul goboleedka Baringo, sida uu sheegay xogayaha ururka macalimiinta KNUT u matalo kauntigaasi. Ardaydan ayaa waxay ka mid yihiin 30,000 oo qof oo ku barakacay isku dhacyada u dhexeeya bulshooyinka xoolo dhaqatada ee ku nool kauntigaasi.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya oo ay ku jiraan tiro aada u badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo halkaasi gabaadsanayay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii, ayaa qaxootigaasi inta badan waxay ka mid yihiin shacabka Soomaaliyeed ee rajada weyn ka qaba in Soomaaliyadii hore ay dib u soo laabato, islamarkaana ay faaruujiyaan xeryahaasi qaxootiga. Hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan rajada qaxootiga Soomaaliyeed ay ka muujinayaan inay dib ugu laabtaan Soomaaliya waxaa warbixintan inooga soo diray wariyaheena alaaba inooga soo warama deegaanada Dhadhaab iyo Faafi, Maxamed Baaruud Xuseen.
Diyaargarowga maalinta qaxootiga adduunka ku beegan berri ayaa laga dareemayay xeryaha qaxootiga, waxaana hormuud ka ah hay-adda qaxootiga u qaabilsan adduunka UNHCR iyo laanta qaxootiga dowladda u qaabilsan ee RAS. Waxaana la rajeynayaa in xaflado ballaaran lagu kala qabtay xeryaha Ifo 1, Ifo 2, Dhagaxle iyo Xagardheer. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo la furay horaantii 90-meeyadii kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya waxaa loo hordegay xerada Ifo. Haddaba sidee ahayd xaaladda xilligaasi xerada Ifo? Waa kuwan qaar ka mid a dadkii loo hordejiyey oo sawir ka bixinaya.
Waxaan soo galnay qaxootiga Birta Dheer ee Libooyo 91-dii. Waxaan ka soo qaxnay magaalada Muqdisho. Markaan imaanaynay meesha waxaan ku qiyaasaynay ama ku talagelaynay bilo inaan qaxooti sii ahaanayno, kadibna aan dalkii ku laabanayno. Xaaladdii dalkii way isbeddeshay, dagaalkii wuu dhammaan waayey, qabiil qabiil buu loo kala jabay. Wakti dheer ayaanu niyadda ku haynay inay xaaladdu isbedeli doonto, hase yeeshee iyadoo ay maanta 27 sano ay ka soo wareegtay, xaaladdii dalka ilaa iyo hadda maaragtay wax rajaa oo kulaabashaa ma ay lahaa.
Waxaa la magacaya la yidhaha Maxamed Arab Budul. Waxaan ahay dadkii 91-ka ka soo qaxay waddanka. Jilib baan ka soo qaxay anigu. Carruur rajooyin oo waan watay oo yaroo hooyadu dhimataan watay. Waan soo galay waddanka Kenyaan soo galay. Isagoona waddanka aanaan garanhaynin, amnigiisuna maarata uuna wanaagsanin, dadna aanaan ka garanhaynin baana lagu soo daadiyay dhulkan Ifo. Ifo xaalkeedii markaa waa la qabsan weynay. Boodh badan iyo rafaad badan iyo adduunya meeshan ku halowda baktida oo wada bakti ah oo abaartii ku badaday baa meesha ugu nimid. Si xun baanu ku joognay, bur waana la siinhayey. Ummaddu isku mid ma ahayn, ummaddii magaalo ka timidna way roon, ummaddii aan baadiye ka timidna ee burka qasanaysay oo burka bay ku dhammaadeen. Anigoo shaahidaan ka ahay meel ay ku sabafadhiyeen, ay walaaqayeen oo cabayeen, ilmaha ay ku dhammaadeen. Ilmihii aroortii cabbay, duhurkii u dhintay, yaan indhahayga ku arkay. Marka rafaad badan baa meesha naga soo qabsaday.
Xilligaasi waxay islahayeen bilooyin iyo isbuucyo kadib ayaad ku laabanaysaan wadankoodii hooyo ay rajo wanaagsan ka qabeen, balse hadda waxay ku sugan yihiin halkan in ka badan 27 sano.
Waddankana waxaan markaa moodayna inaan waxya joogayno, dib u laaban hayno. Rajadanadii markii aan qabnayna waan weynay. Wax dibudejinayna maanaa helin, dibna loo qaadana maana arkin.
Dadkii ku dhashay ayaa wax ku dhalay xeryaha, waana jiilkii saddexaad oo qaxootiya. Rajaduna weli ma fiicna wadankii ay ka soo qaxeen.
Halkii aanu waagi soo degnay baanu weli ilmihii aan ku dhalay baa ilmo ku sii dhalay. Wax rajo hadda qabnaa xagga Ilaahay aan ka sugayna mooye, bini aadan xaggiisa inaan ka sugayna aanu ma garanhayo. Waddankiina laguma noqon karayo. Waddankii al'aana waa la isku haystaa. Waqtigii maalintii aan ka nimid iyo maanta, sidii maalintii aan ka nimid buu haddana isu haystaa. Culimmadii baa la laayey oo raggii waxgaradka oo dhan baa la laayey. Rajo aan dib ugu noqonana hadda meesha kuma hayno. Ilaahay faraj uuna siinayo, Ilaahay baa meesha wax naga siinayo. Rafaadkaasaan dhulkaanu ku joognaa, aan ku nabadgelay. Waddanka waan la qabsanay, hadda meel aan ku noqonno dhinacaan u dhaqaana waan garan laanahay.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda maalinta qaxootiga sanadkan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xeryaha ay ka jiraan sicir barar dhanka maciishada ah iyo nolol xumo haysata qaar ka mida dadka danyarta ku dhaqan xeryaha oo aysan jirin cid u maqan iyo ceel u qodan midna. Waxayna maalin kasta warbaahinta ka maqlaan dilalka iyo qaraxyada qorshaysan ee ka jira Soomaaliya, taas oo hoos u dhigta rajada ay ka qabaan wadankoodii hooyo. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.
Haatanna wararka kale ee gobolka. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay go-aan kama dambeysa ka gaartay kiiska dilka waa eedeysano loo haystay dilka wasiirkii hore ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ka tirsanaa, Wasiir Cabaas, ahaana wasiirkii ugu da-da yaraa xukuumadda Farmaajo. Waxaana warbixintan inoo eegaya Cabdulcasiis Axmed Bare.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun dila ku riday mid ka mid ah eedeysanayaashii loo haystay dilkii wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska, marxuun Cabaas Siraaji. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee darajada koowaad, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka laba eedeysane oo loo haysta dilka wasiir Siraaji Cabaas. Xukunka labada eedeysane ayaa u kala dhacay sidan: Dable ciidanka xoogga Axmed Cabdulaahi Caydiid oo lagu xukumay dil toogasho ah, halka saddex alifle Cusmaan Salaad Barre ay maxkamaddu xukuntay in la sii daayo. Kiiska dacwadan ayaa soconaya tan iyo wixii ka dambeeyey markii la dilay, Allaha u naxariistee, wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya, marxuun Cabaas Siraaji, oo ay dileen ciidamo ilaalo u ahaa hantidhowrka qaranka oo isaga xilkiisa ku waayay dhacdadaasi. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sugaya go-aanka kama dambayska ah ay gaarto maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu ahaa dhalintii ku barbaartay ee ku hana qaatay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, isagoo tusaale uu ahaa dhallinyaro fara badan oo waayaha dunida ku qaadanaya xerada Dhadhaab, islamarkaana sidoo kale tusaale uu ahaa dhalinta wax ku baratay qurbaha ee doonaysa inay ka qayb qaadato dib u dhiska Soomaaliya oo colaado fara badani ay ka taagnaayeen.
Markana akhbaaraadka kale ee caalamka. Waxaa faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan gaari la jiirsiiyey qaar ka mid ah muslimiinta ku nool magaalada London, kuwa oo kasoo baxay masjid ay kusoo cibaadeysteen. Cabdulcasiis Axmed Barrow mar kale waa kan.
Waxaa sare usii kacaya khasaaraha ka dhashay weerar saaka baabuur lagu jiirsiiyey dad maraya agagaarka wadada mee magaalada London ee wadanka Britain, iyadoo ilaa iyo hadda tirada ku dhaawacantay ay gaartay 10 ruux, halka dhimashaduna ay tahay hal qof. Weerarkaasi oo ay baaritaano ku wadaan ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaa laga fuliyey meel ku dhow laba masaajid oo ku yaala waqooyiga magaalada London. Waxaa isla goobtaasi lagu qabta oona xabsiga loo taxaabay darawalkii baabuurka kaxeynaya oo da-diisa lagu sheegay inay gaaraysa 48 sano. Duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa falkaasi ku tilmaamay mid ka dhana mabaadi'da asaasiga. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Theresa May ayaa dhankeeda sheegtay in ay shir guddoomin doonto kulan deg dega oo ku saabsan ammaanka Britain. Waxay Mrs May tacsi u dirtay qoysaska iyo ehelada dhammaan dadkii weerarkaasi ku waxyeeloobay.
Gudoomiyaha mid ka mid a laba masaajid oo ku yaala xaafadda Finsbury oo ay dhacdadaasi ku tilmaamay mid fulaynimo ah, isagoo muslimiinta goobaha lagu cibaadaysta tegay kuna booriyey in ay feejignaan dheeriya muujinaan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Britain ayaa ka dhawaajiyey in dhacdadaasi ay walwal ku beertay dhammaan siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee wadanka Britain. Booliiska ayaa dhankooda dhacdadan ku tilmaamay shil aada u weyn, halka guddiga muslimiinta ee Britain ay sheegeen in gaari si qasad ah loo jiirsiiyey dad cibaadaysanayay. Adeega gawaarida degdega ee London ayaa la sheegay in goobta weerarka ka dhacay ay u direen tiro ka mid a shaqaalahooda caafimaadka.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulcasiis Axmed Barrow. Markana daawadayaal, waxaad sugtaanba waa xubintii cayaaraha ee warka oo aad inooga barateen in alaaba haadahan oo kale aad ku daawataan warkayga. Ciyaaryahan Ronaldo ayaa Real Madrid waxa uu usoo bandhigay sharuud adag oo uu kusii joogi karo garoonka Bernabeu, sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta wax ka dhaha arrimaha sboortiga ee wadankaasi Spain. Cristiano Ronaldo ayaa u sheegay mas-uuliyiinta Real Madrid in sida keliya ee uu kusii joogi karayo kooxdaasi ay tahay inay bixiyaan gebi ahaanba lacagta lagu soo eedeeyey inuu kala maqan yahay dowladda ee gaaraysa 14 milyan oo euro. Ronaldo waxaa kale kooxda uu kusii wargeliyey inuu sii ciyaari doono haddii ay dhabarka u ritaan mas-uuliyadda ku aadan bixinta qarashaadkaasi iyo weliba ganaaxa laga yaabo in maxkamadda ay sii duldhigto. Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo horey uga hadlay ganaaxan ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku khasbi doonin Cristiano Ronaldo inuu garoonkooda kusii sugnaado, islamarkaana uu xor u yahay inuu garoonkaasi isaga dhaqaaqo, iyagoona sheegay inay hoos u dhigayaan qiimaha lacageed ee uuga dhaqaaqi karo garoonka kooxdaasi. Xagga iyo Ingiriiskana haddii aynu eegno, xidiga dalka Masar u dhashay ee u cayaara kooxda Roma, Maxamed Saalax, ayaa la sheegayaa inuu soo gabagabeeyey heshiiskii uu kula jiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan uu tijaabo caafimaad kooxdaasi ugu mari doono. Maxamed Saalax ayaa la sheegayaa in maalinka Talaadada ah ee Brito uu kooxdaasi u imaan doono, halkaa oo uu ugu mari doono tijaabo caafimaad, isagoona saxiixi doona heshiiska uu kooxdaasi sida rasmiga ah ula galay. Wargeys ka faalooda arrimaha isboortiga ee kasoo baxa wadankaasi Ingiriiska ayaa waxa uu daawacay wakiilka Maxamed Saalax, Remi Abbas, inuu London kula kulmay madaxda naadiga Liverpool, waxaana isla afgarteen in xidigaasi ay ku iibsan doonaan adduun lacageed oo dhan 39 milyan oo euro. Sidoo kalena Roma ayaa waxay aqbashay inay iska iibiyaan ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Maxamed Saalax, kaa oo dib ugu laaban doona horyaalka dalka England. Maxamed Saalax oo ah ciyaaryahan qaab ciyaareedkiisu aad u wanaagsan yahay ayaa Liverpool waxay doonaysaa inay ku duulimaad tagto xil ciyaareedkayna soo aadan, iyadoona Liverpool ay ka mid tahay kooxaha ku guuleystay in ay aadaan Champions League xil ciyaareedka dambe. Daawadayaasheena qaaliga aho, waxaynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warkii caalamka oo si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe ee muuqbaahiyaha STN. Hase ahaatee, intaanan warka soo xirin, daawadayaasha laga yaabo in haatan ay soo hor fadhiisteen shaashadda, haddii aynu dib u xusuusino mid iyo laba qodobada ugu door karoon warkayga. Kalkaaliyaasha caafimaadka ee dalka oo weli ku adkeysanaya shaqo joojintooda.
We want to say clearly that no amount of blackmail, no amount of intimidation.
Qaar ka mid ah shacabka ismaamulka Mandheera oo cabasho ka keenay nidaamka shaqo ee guddiga IEBC.
Waxaa naga maqan 16,000 oo kuraa naga maqan.
Iyo wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo sharuud adag ku xiray in cunaqabataynta laga khafiifiyo dalka Qatar.
Marwooyinka iyo mudanayaashana daawanayo, intaasna waxaa inooga idil warkii oo idinka imaanayay xarunta dhexe ee STN uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Waxaa warka idiin soo jeedinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji, halka dhanka luuqadda sullabaalahana ay inoo turjumaysay Ifraax Aadan. Aniga iyo asxaabtii warka igala shaqaysay soo saaristiisa iyo weliba dhankaas soo gudbinta farsamada guud iyo muuqduubidaba, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah, Ramadaan mubaarak.